Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 15-ka bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa ka mid ah beelaha Irir Samaale ee Dir iyo Hawiye oo ku shiray magaalada Muqdisho, iyagoo bayaan luqad adag ku qoran ka soo saaray dagaalka Baraawe, waxaanay digniin u direen beelaha Digil iyo Mirifle. Odayaashan waxay ugu hanjabeen Lafta Gareen in gobolka Shabeellaha Hoose ay ka jari doonaan Koonfur Galbeed oo Banaadir ay ku soo darsan doonaan haddaan laga siinin saamiga ay beelaha Irir Samaale ku leeyihiin hoggaanka maamulkaas. Warbixin iyo xog waran ku aadan dagaalka Baraawe oo u diga rogtay qaab qabiil warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Saciid Deni oo soo saaray dalab la xiriira arrinta Gado, isagoo ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa in aysan raacin waddadii Farmaajo. Xeer ilaalinta Somaliland oo codsatay in xabsiga lagu sii hayo weriye Bishaare Baande. Raila Odinga oo ku goodiyey inuu horkacayo dibadbaxyo kale oo ka dhacaya Kenya, iyo Trump oo maxkamad ka soo muuqday isagoo aada u caraysan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkoran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Odayaalka kala socday beelaha Irir Samaale ee Dir iyo Hawiye ayaa ku shiray magaalada Muqdisho, waxaanay soo saareen bayaan ay digniin ugu dirayaan beelaha Digil iyo Mirifle. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayay uga digeen qorshe dagaal oo ay sheegeen inuu ka hurinayo Baraawe, si bay yidhaahdeen uu u barakiciyo dadka ka soo jeeda beelaha Irir Samaale. In Koonfur Galbeed aysan doonayn in Baraawe lagu wada noolaado waxaa daliilu ah Dir ama Hawiye waxay maamulkaas ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Maamul aan madaxweyne ku-xigeen lahayn ma jiro, balse kan waxaa loogu diiday in Irir Samaale uu wax ku yeesho Koonfur Galbeed. Waxaa sidaas yidhi Suldaan Cabdulaahi Cali Geedi. Suldaan Cabdulaahi oo sii hadlayay ayaa madaxweyne Lafta Gareen ugu baaqay in ciidanka uu keenay Baraawe uu ka saaro inta aan lagu laynin magaaladaasi. Odayaashan ayaa sidoo kale ku hanjabay in gobolka Shabeellaha Hoose ay ka jari doonaan Koonfur Galbeed oo Banaadir ay ku soo dari doonaan haddaan laga siinin saamiga ay beelaha Irir Soomaali ku leeyihiin hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Dhankiisa Caaqil Cabdulaahi Xalane Dhuxulow ayaa isna yidhi: ciidan meel degan oo ciidan la duldejiyey weli lama arkin. Waxaan caddeynaynaa haddii xurmo la waayey oo xishood uu dhammaaday, waxaan ku dhammaynaynaa ninba tabartii, ninba taagtii. Caaqil Cabdulaahi Xalane ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ku eedeeyey in xoog uu kaga saarayo magaalada Baraawe ciidankii ka xoreeyey Al-Shabaab oo joogay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Geesta kalena Saciid Deni ayaa soo saaray dalab la xiriira arrinta Gado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad xasaasiya ka jeediyey furitaanka kalfadhiga baarlamaanka maamulka Puntland ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda dalka. Saciid Deni ayaa khudbadiisa kusoo hadal qaaday xiisadda mar kale kasoo cusboonaatay gobolka Gedo, taasoo u dhexaysa Jubbaland iyo reer Gedo. Madaxweynaha Puntland ayaa shaaca ka qaaday in walwal ay ku hayso xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan xasilooni darrida kasoo korortay gobolkaasi. Dowladda Puntland waxay walwal xoogan ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasilooni darrada siyaasadeed ee gobolka Gedo, ayuu khudbadiisa ku yidhi madaxweyne Saciid. Sidoo kale waxa uu fariin u diray madaxda dowladda federaalka, isagoo ugu baaqay inaysan ku dhaqaaqin ficilo lamida kuwii dowladdii hore, sida in la xayiro diyaaradaha. Xiisadda Gado ayaa mar kale ceerka isku shareertay kadib markii Axmed Madoobe maamul cusub uu usoo magacaabay gobolkaas, iyadoo xal aan laga gaarin khilaafkii hore. Si kastaba lama oga halka ay ku furan doonto arrinta haatan soo korortay oo durba saameynteeda la dareemay, maadaama la hakiyey duulimaadadii gobolka Gedo. Dhinaca kale, xeer ilaalinta Somaliland ayaa codsatay in xabsiga lagu sii hayo wariye Bishaare Bande. Oo markii shanaad ayay xeer ilaalintu ka codsatay maxkamadda in wariye Bishaare Bande xabsiga lagu sii hayo.
Saaka ayaa 4 cisho in ay sii xirnaato maxkamaddu u xalaalaysay xeer ilaalinta oo kiiskeeda baaraysay tan iyo maalintii la qabtay wariyaha ay muddo bilihii kasoo wareegatay. Ilaa iminka waxaa xeer ilaalinta laga sugayaa dembiga loo haysto wariyaha, sida uu sheegay garyaqaanka Bishaaro oo ah Mubaarag Falaalug. Hay-adda u dooda xuquuqda wariyaasha ee CPJ ayaa horan ku baaqday in deg deg loo sii daayo wariye Bishaare Bande. Dhanka kalena, Raila Odinga ayaa ku goodiyey inuu horkacayo dibadbaxyo kale oo ka dhaca Kenya. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa sheegay inuu dadka Kenyaanka ah u horseedi doono inay kasoo horjeestaan in la meelmariyo hindisa sharciyeedka maaliyadda 2023, kaasoo uu ku tilmaamay ciqaab iyo dib u dhac ku yimid dadaalada lagu ciribtirayo faqriga ka jira dalka Kenya. Mr Odinga oo booqday suuqa Toi ee Kibra oo la burburiyey Axadii lasoo dhaafay ayaa dhaliilay arrimaha ugu muhiimsan ee hindise sharciyadeedka ay ka mid yihiin canshuurta 16% ah ee batroolka, canshuurta guryaha iyo magdhowga caymiska. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa ka codsaday dowladda inay bilowdo wadahadal heer qaran ah oo looga hadlayo canshuurta adag, iyadoo ujeedadu ay tahay in Kenyaanka lagu qanciyo inay taageeraan ajandaha halkii ay ku qasbi lahaayeen shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha inay bixiyaan canshuurta 1.5%. Weli janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan. Markana Trump ayaa maxkamad ka soo muuqday isagoo aada u caraysan. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa taageerayaashiisa kula hadlay gobolka New Jersey kadib markii uu kasoo muuqday maxkamadda. Trump waxa uu dafiray dhammaan 37da dacwadood oo lagu soo eedeeyey. Madaxweynaha hore ayaa weli ah musharaxa ugu cadcad ee noqonaya musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxtinimo sanadka 2024. Waxaa la arkayay Trump oo fadhiya maxkamadda oo aamusan. Waxa uu ku labisnaa suud madow iyo tay cas, iyadoo wejigiisa aysan ka muuqan dareen farxadeed. Waxa uu ka tarjumaya dareenkiisa in sanadkan markii labaad maxkamaddu kasoo hor muuqanayo. Mr Trump waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykan ah hadda iyo kuwii horeba ee lagu soo ogo dacwo dembi oo heer federaal ah. Maxkamadda kadib waxa uu islamarkiiba u ambabaxay gobolka New Jersey, halkaas oo uu kula hadlay taageerayaashiisa. Mr Trump waa musharaxa ugu cadcad matalaada madaxweyne ee xisbiga Jamhuuriga 2024, waxaanu uu sheegay dadweynihii isugu soo baxay inuu xaq u leeyahay inuu haysto dukumentiyada qarsoodiga, sharcigana uu u maray, islamar ahaantana lala daba socdo eedo aan sal iyo raatoona lahayn, xilli eedaha loo haysto ay yihiin in xogo qaran si sharci darro ah uu meel qaasa u geystay. Eedeymaha oo si rasmiya loo shaaciyey Jimcihii ayaa soo baxay kadib markii saraakiisha FBI-da ay heleen in ka badan 100 dukumenti oo sira, kuwaasoo ku keydsan dhismaha gaarka ah ee Mr Trump ee ku yaalla Florida. Waxaa lagu eedeeyey inay ka koobnaayeen xog ku saabsan awoodda difaaca iyo hubka ee Maraykanka iyo dalalka kale oo shisheeye ay leeyihiin, iyo sidoo kale kuwa ay ku qornaayeen qorshayaal Maraykanku waday oo ahaa suurtagalnimada qorshe aargoosiya oo looga jawaabayo weerar shisheeye. Dacwad oogayaasha ayaa ku eedeeyey inuu si shaqsiya u keydiyey feelalkan oo uu ku keydiyey qolalkiisa jaaska iyo ciyaarta, iyo qaarkood oo lagu xareeyey musqulo, waxaana intaa la raaciyey inuu hor istaagay saraakiishii FBI-da ee baarista howshaasi ku shaqo lahaa. Dhibaatooyinka dhanka sharciga ee Mr Trump lagu soo oogayo ayaa u muuqda mid aan hoos u dhigin taageeradii uu ku dhex lahaa codbixiyaasha Jamhuuriga. Ra'yi ururin ay samaysay CBS ayaa lagu ogaaday in 76% laga yaabo inay u badan tahay in codbixiyaasha xisbiga Jamhuuriga ay aada uga walaacsan yihiin ceedda loo haysto una arkaan dana siyaasadeed. Trump ayaase dhankiisa hore kasii wata ololihiisa madaxtinimada, xilli ay suuragal tahay in haddii dembiyadan lagu helo in xabsi uu wajaho, sida sharci yaqaanadu ay sheegayaan. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.